Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Hay-adda nukliyeerada u qaabilsan dowladda Ukraine waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay maalmihii lasoo dhaafay dayacayeen xarunta ugu weyn nukliyeerka qaaradda Yurub ee Zaporizhzhia. Waxay sheegeen xaruntaasu haatan inaanay haysan injineero ku filan oo ka shaqeeya, maalinba ta ka dambaysana ciidamada Ruushka ay injineerada Yukraaniyiinta qaybo ka mid a eryaan. Sidoo kale waxay sheegeen maalinimadii shalay xarunta meel aan ka fogeyn inuu ka dhacay qarax weyn, kadib markii si khalada bamba uga qaraxday ciidamada Ruushka ah ee xoogga ku haysta xaruntaas, sida ay warbaahinta u sheegtay hay-addaasu. Xarunta Zaporizhzhia ayaa tan iyo markii dagaalka Ukraine bilowday laga deyrinayey, waxaana jira dadaallo ay ku doonaysay inay kula wareegto xarunta hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nukliyeeradu. Dhowr jeer ay hay-addaasu isku dayday inay kala wareegto Ruushka xaruntaasna, waxaa ka hortimid dowladda Ruushka oo iyadu sheegtay xarunta inay u haysato qaab istaraatiijiyadeed. Inkastoo warbaahinta reer galbeedku ay xarunta iyo xaaladeeda ka dayriyaan mar walba, haddana xaruntani weli waa mid degan. Warbaahinta reer galbeedka ayayna waxaynu ku naqaanaa iyadu inay tahay mid wax buunbuunisa, wax walbo aanay danaynayna xumaysa, balse dowladda Ruushku ma aha mid burburin karta xarunta, maadaama ciidamadeeduba ay gacanta ku hayaan kuna sugan yihiin. Mana jirto dowlad adduunka ku taalloo diyaar u ah inay geesiyada ciidamadeeda ka tirsan ee u dagaalamaya iska layso dembi la'aan.